Malaynayaa maanta aniga inaanan hadal badan layga baahnayn, sababtoo ah waxaan bilaabayaa hawl. Hawshaas unbaa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu igu asturo. Midda labaad een codsanaya waxa weeyaan, dhallinyartan iskuma cusbin, waa dhallinyartaydii gobolka, waa dhallinyar in badan aan kubaddana la ciyaarayay una ahaa tababare. Waxaan ka rajaynayaa in sidii Samaroon ay ula shaqaynayeen iyo si kasii wanaagsan baa ila shaqayn doonaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan sagootinayaa walaalkay Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ahaa isduwihii hore ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha gobolkan Awdal. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan Samaroon kugu mahadnaqaynaa intii aad gobolka ka soo qabatay howlaha isboortiga. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynayaa wasiirkii hore ee dhallinyarta iyo ciyaaraha, Allah u naxariisto, faatixadana ha loo maro. Intaa kadib waa waqti duhura, waqtigaas oo ay dadku howlo badan leeyihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo kaga baxaya hadalkaygan in xilkaa ay hor yaalla aan si toosa u ataagi doono, insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah waxqabad iyada dee waxqabad leeyihiin waxay ahayd waajibna saaran oo dee wax lagu faanan maaha. Waxqabadkaa soo qabatay anaa keligii qabtay maaha, dad badan oo dhinacyo badan kaga jiray baa jiray. Hawshuna hawl qof marka mas-uul xil loo dhiibo dee waa ku waajib inuu fikrada la yimaado, inuu dadka tala weydiiyo, inuu waxyaaba badan hirgeliyo. Laakiin wuxuu ku faantamo maaha, waa shaqadiisii weeyaan. Waayo ka suuqa jooga wuxuu kaga duwan yahay waa xilkaas, insha Allah. Marka waxa weeyaan taa iyada aada ugu sii dheeraan maaha, laakiin waxaa iyada meesha talo iyo dardaaran, insha Allah aan u jeedin doono walaalkay Xasan. Qaybna golaha laga sheegi doono waa wax public ah, qaybna annaga gaar isugu sheegi doono insha Allah, oo waa wixii shaqo iyo hoosaad ahaan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waa meel u adeegta dhalinyarada. Dhalinyarada markaa way noocyo badan yihiin. Waa meel u baahan sabir, u baahan dulqaad u baahan. Waayo waxaad arkaysaa dhalinyaro had iyo jeer sidaad aad wax u sheegaysid aan u fahmi karin, u garan karin inaad iyaga u shaqaynaysid, kula dagaalami kara, ku caayi kara. Marka waa meel u baahan dulqaad. Insha Allah waxaan kula talinaya walaalkay inuu dulqaad u yeesho dhalinyarada ay buuqa ka keenayso duruufaha ku xeeran. Waayo dhalinyarada wax loo qaban, loo shaqeeyo, dee waxa kaaga yimaadaaba caqligooguna una qaan gaarin, waa buuq wixii kaaga imanaya. Markaa dulqaadka insha Allah waan kula talin lahaa walaalkay. Waxaa kaloo kula talin lahaa tiir isaguna muhiim ah oo cadaalad ah. Dhalinyaradu uma baahna runtii wax kala sooca, hadday xaafad tahay, hadday qabiilo tahay, hadday tahay wax kastoo kala sooci kara runtii in laga ilaaliyo. Muddadaan joognayna kolley gari laba qof kama wada qosliso. Wax kastoo fikradoon keenno oo u danax dhalinyarada, dadun baa u arkaya dhib, laakiin haddana waxay dadkaa u arkayaa muddo dabadeed marka laga dhaadhiciyo, loo dulqaatay, loo fasiree, loo macneeyo, way kula qaadanayaan runtii ah. Oo dhalinyaro badan oo waagii aan isku kacsanayn sanadkii ugu horreeyey ee dee hawlaha aan bilowgeeda ku jirno, xilliyadii dambe waxay ahayn dadka lagu taageeri jiray waxyaabaha inaan kaga saxsanayn. Taa micnaheeduna maaha inaad qofkan mas-uulka iyo had iyo jeer saxsan yahayna maaha, marbuu isba khaladaad gali karaa. Marka insha Allah waxa weeyaan in cadaalad iyo magaalada weyn dhalinyaradaas, dhalinyaradu maanta aad bay u badan yihiin. Wasaaraddu waxay u adeegtaa waa imika waa laba waaxood, dhalinyaradii iyo ciyaarihii, oo iyaguna wax lagu kala macneeyo, lagu kala saaraaba jirin. Magaalada waxaa jiri jiray xaafadaysi oo Axmed Gure iyo Xalane, inkastoo magaaladu ka weynaatay labadoodiiba oo magaalooyin ka weyn, xaafado ka weyn soo baxeen, taanaanu la kowsanin. Sheekeero ilaa waagii dee waalidiinteenna aan dhammaanin bay ahayd iyo waxyaabo kaloo badan. Haddana markii dambe waxay sababtay dulqaadkii iyo dadaalkii iyo taladii badnay in dhallinyaradii aynay isku arkinba xaafadaysigii laga yarbaxo. Waxaa kaloo dhacday taa qabyaaladu naguma badna.
Oo xaggaa bari bay nagaga badan tahay runtii, laakiin haddana nagama marna oo way jirtay oo in xulka la carabaabo la yidhaa reerkee ku badan. Taasina dadka aaminsanaa way yaraayeen runtii oo bahal baahsan may ahayn. Taana annagoonan u joojinin, waayo ciyaarba haddii la yidhaahdo qabyaaladnimo soo galayso, ciyaarba haddii la yidhahdo xaafadaysina ma soo galayo, qofka lugtiisa iyo dadaalkiisa. Marka insha Allah labada tiir ee ugu wanaagsan waa meeshaas wadi kartahay waa cadaaladda iyo dulqaad in loo yeesho. Waa meesha ugu badan dhalinyarada maanta u baahan yihiin, garoonnay u baahan yihiin. Hal garoon oo kubadda cagta iyo kuwa basketkaa baa jirta. Meelo ka badan in loo sameeyo ayay u baahan yihiin, in loo soo jeedo. Waa meel had iyo jeer 4ta saacadood xafiiskaan joognay. Markii aan tirada la wareegaynay waxba ma oolin. Maantana walaalkay runtii xafiisyo nidaamsan, kooxo iyo heerar nidaamsan, dadkii oo niyaddoodii isbedeshay oo horyaalnimadii maanta Somaliland wada, laakiin u baahan sidai u hayn lahaayeen. Oo waxaan u malaynaya inuu isagu uga hawl badnaan doono. Garoonkaa la hagaajiyey hawl buu furi doonaa oo daryeelkiisa iyo hagaajintiisa iyo nidaamintiisa iyo ka warhayntiisa. Markuu siigada ahaa anagu waan la rafaadnay, laakiin de iminkaa kasii rafaad badnaanaysa. Marka isagu wuxuu la kowsaday maaha in isaguna hawsha inkastoo dhan uga fudud oo wax wada diyaarsan oo nidaamsan ay jirto. Markaan tegayay laba kursi baa laygu wareejiyey iyo miis. Maanta xaggaa qalabkaa miisasku waa ka dhannaa, waxaan wadaa qalab gaaraya ilaa dhowr iyo 90 ka kooban wax. Direesyaa yaalla, kabaa yaalla, wixii ciyaartoygu ku ciyaarayeen baa yaalla. Waxaasina waxay kusoo gaadheen waxay ahayd dee suuqa waa la gelin karayay tiyoo cidba noogay runtii, laakiin may dhicin. Xataa bahasha yara shaaha lagu kululaysto yaa nacmini yar sheegaya waxa dhacday. Anigaa si shakhsiyan soo iibsaday. Dhalinyaradii la joogtay qaar baa maalintii u dambeysay dee tanna sii qaaday yidhahdeen ana adagaa leh. Waxaa ka yidhi meeshaa mudan wax weyn maaha, laakiin meeshaa mudan oo dee shaahi wax meesha lagu bartay maaha in aad inaad ku biirisid mooyaane wax ka qaadid waa foolxumo. Hadalka badin maayo insha Allah. Walaalkayna kolley talo iyo tusaale iyo garab joog waan la garab joognaa insha Allah, haddaan gudaha joognay haddaan maqan. Kolley su-aal dadka ku xayiran baa jirto, muxuu uga tegay meesha? Isboortigu ku hagaagay oo dee gobolkii oo soo qaaday, garoonkii oo la hagaajiyey, kooxii oo iska nidaamsan laakiin u baahan lasii nidaamiyo. Iminkaaba lacag la derdersan lahay maxaa ninka kaxeeyey? Su-aasha u baahan. Kolley dadba wax bay sheegaan, dad baa dhoof yidhaahda. Dhoofku dee qofku hadduu daran usoo baxdo iska dhoofiya, laakiin wax maaha dhibaato ah. Dad baa qofba dee nacamsiba u fasirta, malaha xil kalea loo dhiibayaa oo meel yaroo ka roon buu halkan helay oo xaggaa buu socdaa. Runtii waxaasoo dhan maaha. Waxay ahayd ugu weyneyd hawlo gaar, hawlo gaara. Markaa dadku dee inay kusii faqfaqaan kolley wasaaraddii waa ka tirsan oo shaqaalaheedii baan ahay. Xilkii un waxaan ka tegey duruufay dad sheegaan, duruufadda meesha waa iska duruufaysnay, haddana waan soo dhabar adeegnay, wixii la qaban karay waa la qabtay. Duruufo iminkayba naga kala qaboobeenba. Duruufta tu loo tagay imika maaha, duruuftu 2 sano ka hor ama sanad ka hor ama waa tu lagaga tegi kari duruufaha yaalla, laakiin iminkoo duruufihii wada dhammaadeen, dadkii gacmaha is haystaan, wada jir dhalinyaradii isboortigu ay leedahay. Marka maaha ishaysasho wax meesha looga tegay, taas way ka baxaysa insha Allah. Walaalkeena wixii talaa waanu la joognaa. Dadkuna kolley qayaxay ka helaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo marka hore bahda ciyaarahan ahayn kamana tegayno dee talo iyo, laakiin bahda ganacsiga iyo bacmushtariga inaan u beero sababta iga kaxayso taa oo taabaa hawlo deg deg iga soo baxeen insha Allah, oo rajeynaya inaan iyadana dee iyagunbaa dhalinyaradana xoogogaal baan ahoo dhibta haysata maanta qof iga og ma jirto, kaalmayntooda iyo qabashadooda iyo Waan la ag joogi doonaa insha Allah, taasi ma dhici doonto. Wixii lasoo qabtayna sheeg sheegi maayo. Waxa weeyaan dee saan hore ugu sheegay, waajibna saaran inaan dhalinyaro qabto. Wasaaradda agaasimaha guud gaar ahaan waktiguu yimiday ee uu talada qabtay agaasimaha laga dhigay, isbeddel inuu ka dhaco Soomaaliya sabab buu ka ahaa. Tii annagu waan ku nimid inamadeenii naga horreeyey oo dee runtii iyaguna wakti fiican qaatay oo badnaa, fikradihii keenay in bal horta wejiye cusubba la helo. Lixdii gobol ee waaweyneyd runtii in wejiye cusub la helo, bal inay wax isbedelaan, fikraddaa qofkii dabada ka riixayo ah isagaan ugu mahadnaqaynaa. Markay sidaasi timiday annaguna aanaa dee wax qabannay, isna sharaf buu ku leeyahay isaga iyo wasaaradda inteeda. Oo haddii wax aan qabanno isku duwa hadduu ka shaqeeyo gobolkiisa, dee waxa weeyaan waxa qofkii sababay inuu yimaadaana dee wuxuu la leeyahay guusha. Hadduu kharibo oo uu waxba qaban waayana, dee isaguma lagu eeday, isaga sababay inuu yimaado. Marka runtii isna sharaf weyn bay u tahay gobolkeenna. Runtii gobollada ugu firfircoonaa buu ahaa, oo taa aanu sheegi maaye, dee dadka kale ayaa looga fadhiyaa insha Allah. Waxaan kusoo koobayaa Xasan kulle markay noo dhammaato xil wareejintu, waxaan tegi doonaa xafiiskii si waxyaabahan lasoo qoray.